48-kii saacadood ee u dambeeyey, waayo waxaa ku jirtay maalin Jimco ah, waxaa baadhitaan loo sameeyey 110 qof. 110-kaa qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa xanuunka laga helay 29 qof. 29-kaa qof oo isugu jira 23 rag ah iyo lix haween ah. 29-ka qof ee laga helay, 24 qof oo ka mid ihii waxa ay degan yihiin magaalada Hargeysa, halka shan qof oo ka mid ihina ay degan yihiin magaalada Burco. Dadka xanuunka laga helay, sidii aynu horeba dadka ugu sheegi jirnay, da'dooda waxay u dhaxaysaa da'da 20 ilaa 29 jir waa 11 qof, halka da'da 30 ilaa 39 jirna ay siddeed qof tahay. 40 ilaa 49 jir waa laba qof, 50 ilaa 59 jirna waa shan qof, 70 ilaa 79 jirna waa laba qof, 90 ilaa 99 jirna waa hal qof. Dadka xanuunka ka bogsaday ayaa iyaguna kor u kacaya, iyada oo aynu marayno 33 qof, halka dhimashadu ay 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay tahay hal qof, oo halka qofna uu yahay hal qof oo dumara oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 19 qof. COVID-19-ka loo sameeyey qaab ay u helaan oksijiinta, iyada oo cusbitaallada Boorama, ka Hargeysa ku yaalla, Berbera, Burco, intaas oo ah inta ay dadku yaallaan, aan u samaynay qaab aan ku gaadhsiino oksijiinta, iyada oo kii ugu dambeeyey oo ah ka Berbera hadda aan oksijiinta halkan uga dirayno haddii la yidhaha maanta, iyada oo marka ay oksijiintaa loo diray ay sii dhammaanaysaba lasoo celinayo oo la buuxinayo, oo ay kharashka iyo lacagta ku baxaysana ay qabto ama ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo qaranka uga mas-uula howlahan. Waxaa kaloo iyaduna sideedii inoogu socota howlihii kale ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay waday ee ahayd dhinaca ilaaleynta iyo surveillance-ka iyo dhinaca contact tracingka, oo ah dadka xanuunka laga helo sidii looga daba tegi lahaa dadkii ay la kulmeen. Hawshaasina tiimamkii loo diray si wacan ayay u wadaan, iyada oo dadkan aynu shaybaadhka u samaynayna iminka bedidoodu ay tahay dad ama la kulmay dad hore, ama dhinaca call centerka laga soo gudbiyey, ama calaamadihii xanuunkaasi yeeshay, oo iyagu si self si gooniya isku intay iskaga shikiyeen, intay qaateen wacyigelintii u yimid.